Cilmigii barte la dadaal, laakiin shaqo xaggee bay ka helayaan dadkan? Waa mas-uuliyadda madaxweynaha iyo wasaaradihiisa xukuumadda inay jaheeyaan baahi kasta ee uu dalku qabo.
Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ugu waaweyn, ahaana siyaasigii aasaasay xisbiga Ummadda, ayaa mar uu ardayda caafimaadka ee jaamacadda Shifo ee magaalada Burco kala qaybgalaya munaasabad ay ku casuumeen, waxa uu tilmaamay shaqalaanta haysata ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadaha dalka, oo uu sheegay inaanay dowladdu weli jaangoyn baahidii dalka iyo ardaydii loo baahnaa in ay daboolaan. Waxaana uu maamul xumo uu ku eedeeyey dhakhtarku xukuumadda. Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sheegay in ay arrintaasi ku kaliftay inuu dhakhtarnimada ka doorbido, islamarkaana uu ka jeclaado inuu dalka ka noqdo madaxweyne.
Waxaa laygu yidhi, dhakhtar baa tahaye, maxaad ku falaysaa siyaasadda? Waxaa ii soo baxay dhakhtarka dhakhtarka ugu fiicani qof buu arkayaa, haddana qof labaad buu arkayaa, haddana qof saddexaad baa. Maanta 15 markuu eego madaxa xanuunaya, lacag fiicanna waa ka qaatay, waa kala tagay. Laakiin madaxweynuhu hadduu biyaha oo keliya hagaajiyo, wax kaleba haddaanu hagaajin, dadka hadduu biyaha ka haqabtiro, biyo nadiifa siiyo, malaayiin xanuun ayuu saaxadda ka saara. Labada dhakhtar kee weyn marka? Dhakhtarka. Marka dhakhtarka dhabta ahi oo runta ahi ee ummadda waa hoggaankooda wey, waa hoggaanka ayaa hadda aan ka soo qaban. Jaamacad baa waxay soo saartay intaasoo neersan, mid kalena waxay soo saartay intaasoo neersan, mid kalena waxay soo saartay intaasoo neersan. Raashinkaba waxaa la eegaa suuqa baahida taallaha imisay qaadi karta, imisa. Haddaan keeno 10 markaboo sonkora oo dadkiiba ay ka badan yihiin, sonkorta ayaa iibsanaya? Dee cidna. Haddii jaamacad walba ay soo saarto 2000 oo neersin ah oo mid yaa xaggee shaqo ka heliyaan marka? Cilmigii bartee la dadaal, laakiin shaqo xaggee bay ka helayaan dadkan? Waa mas-uuliyadda madaxweynaha iyo wasaaradihiisa xukuumadda inay jaheeyaan baahi kasta ee uu dalku qabo, baahi kasta ee uu dalku qabo in lagu jaangooyo yaa waxa markaa dalkeennu uu u baahan yahay in lagu jaangooyo. Anigu xaqiiqdii muddo dheer waxaan joojiyey masraxyada inaan tago oo aan ka qayb galo xaflad arday loo xiray ha ahaato, xaflad kale ha ahaato. Sababta iigu weyn oo masraxyada aan u tegi waayena wax kale maaha, kor iyo hoos, caqli iyo dareenba waxaan aaminsanahay dhibaatada dalka haysa inay tahay hoggaan xun. Sida awgeed, hadday xukuumadda tahay iyo hadday isbitaallada brivatka tahay iyo hadday dhakhaatiirta ay la shaqaynayaan tahay, dhammaanteen waxaanu anugu ku talin lahaa in shaqaalaha hoos loo eego xirfadda noocaa leh, waayo geeri iyo nolol bay u dhexeeyaan noloshooda, geeri iyo nolol ayay u dhexeeyaan noloshooda.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa marar kala duwan ka dhaliilay xukuumadda Somaliland fagaarayaal kala duwan. Arrintan ayaa u muuqata inuu doonayo inuu ku soo noqdo siyaasadda dalka xilli ay nagu soo food leeyihiin doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka Codka Bariga Afrika, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.